Asalaamu calaykum, ree Adan Turaabow. Geedkii wakaa, waan soo jarjaray geedkaasi, waan qalnay, halkaasaan ka buuxinay ciid iyo dawooyinkan aad arkayso, kuwan iyo bahashan aan sharixi doono iyo ciid madhalaysaan korka kaga shubi doonaa. Waxaynu ku rakibi geed baxaya agtiisaan dhigaynaa, kaartoonkan baan u hoos dhigaynaa, laina waxaa laga yaabaa inuu dilo calaaduur hadduu ku dhaco. Marka kaartoonka ha sii maro, ciidda madhalayska ha sii maro, alwaaxyaan hoos dhigaynaa. Qoyaanka ama energyga ama powerkan qoyan, biyahan meesha ku jira ee geedku watay, waxaan rabnaa inaan kaydino oon u kaydino geedkaa adan ku aadi, geedkaas aan ku geedkaa baxaya ee baabaganuushka aan ku kaydino. Soo celi, Aadan. Okay, marka waxaan intaas baynu maanta maraynaa, insha Allah. Laakiin waxaan doonaynaa geedkan dhowr kun oo qabooc ah yaan meeshan ku biqlinay dhowr asbuuc ka hor. Dhowr xabaa soo biqlay, way saqiireen. Xabadaasaa weli ka nool, xabadaasaa ka nool weli. Okay, xabadaasaa ka nool, maarata. Marka dhowrkii kuna meeshan ku jiray, xabaddaa waxaan ku daraynaa meeshan, halkaan ku daraynaa. Seedkaasi waxa u keenayaa dawo. Soo celi, Aadan. Marka tanaan doonaynaa inaan gembino, insha Allah. Maxay u biqli weyday? Ma seasonkay diidan tahay mise xisaab kale? Okay, Aadan, ku aadi. Qaboocdan waa qaboocdii toga ka bixi jirtay, toga ka baxda, aaday Afrika ugu buuxdaa. Fiiri, way soo socota, fiiri, maasha Allah, intay qaraxda fiiri. Waa qaboocdii. Ku aadi, Aadan. Qaboocdii aan idiin sheegayey waxba ayna ku filin Afrikaanku ama Soomaalidu. Wataa, waan ka degdegay. Wataa, way qaraxday, way wada qaraxday. Inaan sugay ahayd, laakiin iminkana waa dhaylo. Dhayladan baa waxaan ka samaynaynaa, waxaan ku daraynaa xisaabtan kale. Marka geedkan, okay, geedkan meesha ku jira oo dawo already ahaa. Ku aad, Aadan. Yaynu isku qasaynaa haddana, kanaynu ku qasaynaa haddana, kuwanaan ku qasaynaa. Okay, kuwanaan ku qasaynaa. Okay, iyo ciid kala duwan. Okay, marka geedkii wuu dilaacay, anaa ka degdegay, laakiin dhaylo weeyaan. Waxay ahayd inuu intuu aada u baxo uu caleen bixiyo caleentaas. Marka iminkana waa wuxuu wataa maadadii aan doonaynay inaan ka dhalino. Marka qoyaankan ba haddana mar labaad meesha ku celinaynaa, geedkaan ku celinaynaa. Bal haddana wuxuu noqdo biqilkii inuu sii kordho iyo inuu dhinto ama qoyaankii un baan u danleynaa inaan ka faa'idaysano horta waqtigan xaadirka ah. Laakiin ujeedadeena waxa weeyaan waa geedaha aan la cunin ee waddanka ka baxa ee xitaa xooluhu ma cunaan geedkan ayaan doonaynaa faa'iidadiisa inaan ogaano. Waxaan dareensanahay geedkan in laga helayo saliid aada u badan oo tii kansarka soo saari lahayd ah, tii kansarka daweyn lahayd ah, tii kansarka dhulka iyo bini'aadankaba tii daweyn lahayd. Mar labaad baynu aasnay, halkaas baynu ku daynaynaa. Okay, dawadan oon chemical lahayna korkaan kaga shubaynaa. Waa buushi, waa caleen buushigeed ama seed buushigii. Marka kan sooma weyno, kan sooma weyno, kanaynu marka haddana ciid aynu korka kaga shubaynaa. Okay, maarata, ciiddaasaynu ku shubaynaa baashan oo dhaacaankii dhirta laysku daray oo dhan ah. Dee dhir badan ma haysana iminka, space ma haysane. Ayaynu ku shubaynaa, in yar ku shubaynaa. Okay, markaan in yar ku shubno, okay, haddana alwaax baynu kor ka saaraynaa, alwaaxyo joornaal ah, alwaax maaha, joornaal. Haddana waxaynu saaraynaa alwaax baynu hoos dhigaynaa, geedkaan hoos dhigaynaa. Marka qoyaankii toos ugu dhici maayo geedka xididkiisii ee wuxuu ugu dhacayaa.